Munaasabadani lagu maamuusayay maalinta afkeena hooyo ayaa xalay lagu qabtay xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa goobjoog ka ahaa goobtii ay munaasabadan ay ka dhaceysay. Sidoo kalena waxaa goobta ku sugnaa aqoon-yahano ka kala yimid dalalka caalamka oo Muqdisho u yimid munaasabadani qiimaha ku leh qof walba oo ku hadla afka qiimaha badan ee Soomaaliga. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka hadlay qiyamka maalinta afka hooyo, waxaana dadkii goobta ka hadlay ka mid ahaa Caasho Geele Diiriye iyo weliba Idaaja iyo weliba rag kale oo miisaan ku leh bulshada Soomaaliyeed.
Midda kale waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, anigu ma dhegaysan maalinka ugu horreysay tasriixiisa, laakiin qof baa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi Xasan wuxuu yidhi warqada aan af Soomaaliya ku qorayn xafiiskayga timaada akhriyi maayo. Waa wax weyn weeye, wax weyn weeye. Innagu waxaa haddaan Soomaali nahay waxbaa inagu dhacayoo dee meeshii aan tagnay waad garanaysaan. Marka jabku ma aha oo keliya inaad macnaha dowlad weydo iyaan haddaad niyadda ka jabto baa ugu daran. Niyaddaanu ka jabsannahay weli.
Anigu marka anigoo ku hadlaaya guddiga dib eegista iyo hirgelinta dastuurka, waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u ballan qaadayaa kaalinta aan uga jiro in ay dastuurkooda dib eegistiisa ay ku heli doonaan af Soomaali muxuu ahaaye dhammaystiran, in qof kasta lagu gaarsiiyo luuqad dhammaystirna af Soomaaliyana ugu soo baxo, laakiin Ingiriis inta laga qaado aan af Soomaali lagu bedelin.
Ma ihi ninba meel ayuu maaragtay fara dhudhuuban yahay. Wax qoridda ayaa wax yar aan ku roonay, laakiin meel sidaan ah kuma fiicin, iga raalli ahaada. Marka waxaa si kooban aan rabay inaan uga hadlo af Soomaaliga marxaladaha uu soo maray. 1960 markii gobonnimada la helay, runtii anigu waxaan oran karaa in gobonnimo taam aan la wada helin, maxaa yeelay wakhtigaas af Soomaaliga gun buu ahaa, ee xur ma ahayn. Waxaan xasuusanahay aniga iyo intii ilada ah ama wakhtigaas waxa isla baran jirnay, sida mudane guddoomiye Jawaarey, af Talyaaniga wax ku baran jirnay. Af Soomaaliga qiimo nooguma fadhin. Markaan hadlaynana waxaa u badnaa afkeennii af Talyaani iyo wax yaro Soomaali. Waxaan xasuusanayaa mathalan maalin waxaa ardaya wuxuu yidhi: "Yaakhay, professoresada noo kiedereya inay isbeegaarayso dersigan difficilada ah." Macallimadii Talyaaniga ahayd waxay tiri: "Si si si, alla af Soomaaliya taqaanaa." Marka taas yacni mithaalka kooban waxaa muujinaya in afka aan qadarin jirnay uu ahaa af Soomaali af shisheeye, af Soomaaligana markaas uu xabsi ku jiray oo gun ahaa. Marka 72-da markii la gaaray ayaa xorriyaddii taam ah Soomaalida wada heshay oo gobonnimo uu helay af Soomaaliga. Nasiib daro, 91 wixii ka dambeeyey in ceelkii uu kusii dhacay af Soomaaliga. Waxaa yimid maxaa jira 1992, 91 in meesha uu soo galo, maxaan ku yidhaahdaa, sida abwaanka uu sheegay, 4.5. Maxaa 2011 markaan commissionka aan iskula jirnay iyo wax u eg inaan bilaawno oo sida geedka la yidhaahdo Caligaroob, unu malaynaya magacaas la yidhaahdo, af Ingiriiska nagu noqday, af Soomaaliga xabsi uu galay. Xabsigaas marka waxaa la yaab leh, annagu waageene aan lahaa profesoreysada noo isbiyagaaray tirada, laakiin waxaan ku sheegi jirnay af Soomaali. Laakiin maanta 2011 markii aan maaragtay London aan joognay.
Oo maaragtay meetingkaan iskula jirnay ayaa yimid. Xataa wax kale iska daaye, 4.5 ma af Soomaali loo waayey.
Soo koobsanayo ninkay daba taagan daqiiqado tirsan ayuu ii qabtay oo aan ku soo gudbiyo fariintayda oo ka laxaad weyn in aan ku sheego daqiiqadaha caawana fursadda ay haysato iyo meesha aan ka oran lahaa. Waxaan ka soo kici tiimay halka ugu fog wufuudayada tan akademiyada u soo howlgalay ee aan ka joogay. Waxaan ka soo kacay cariga Maraykanka, Minnesota. Waxaan idinku salaamayaa madaxweynayaal, bulshada Soomaaliyeed iyo jaaliyadda ballaaran oo aad waxtarkeeda iyo magaceeda aad maqasheen oo aad labadiinuba booqashada noogu timaadeen oo halkaa degan. Waxaan uga gudbayaa inaan u sii tallaabsado oo u tilmaamo fariinta aan af Soomaaliga ka sido oo tanduucdayda ah, anigoo ka mid ah inta tabliiqa joogtada ah ugu jirta oo mar walba sannadaha aan wax gooniya oo kale qaban, aniga oo ka mida inta akademiyada tan maanta aad u dhagax dhigteen soo dhiskeedii iyo qoraalkeedii iyo abaabulkeedii aanu maanta ku soo sinnay halka kan la dhagax dhigay oo ay hawsheedu ka sii fulayso. Af Soomaaliga laga dayrinayo, annagoo ah kuwa ku halqabsanaya heestii meesin kastoo xoolaha Soomaaliyeed, gaar ahaan geela, loogu heesay oo uu yidhi 380 habeen oo sidkaa yahay saboolkari waa anse kugu simay, oo aanu ku soo sinay af Soomaaliga halkaa uu taagan yahay, iyadoo inta igala hawlgashay afkooda aan ku hadlaayo oo ay halka joogaan anigoo aan carabaabi karin. Labo arrin baan fursadda caawa labada madaxweyne oo lagu ammaanay oo la hubo oo intii suugaanta lagu yiri iyo intii maanta la isdhaafsaday, iyo haddaanu nahay bahda af Soomaaliga dareenka aanu Ismaaciil Cumar Geelle u hayno aanan dib ugu noqonayn qeexiddeeda oo la wada ogsoon yahay, iyo halka uu madaxweynaha federaalkuna maanta ka sii amba qaaday oo uu ka yidhi xusuusin. Cid kale wax kastay kaa taageertaa, cid kale beerta abuurkeeda kaalmo waad ku heshaa, horumarin wax kale taageeradeeda cid waad weydiisataa. Ogaada, haddii afka kan cidda leh oo ku hadasha hoggaankeeda, madaxdeeda, shacbigeeda iyo ummaddeeda iyadu aanay gelin, adduunku wuxuu ku kala tartamayaa cid waliba inay afkeeda iyada kaageeda ku barto. Afafka adduunka lagaga hadla oo 7000 oo af tira koobtoodu ku dhowdahay oo la yaqaano, marka laba sidood loo xisaabiyo oo la yidhaahdo marna inta u dhalatay afkaa oo ku hadasha qaar iyo inta baratay afafka sida ay u kala horeeyaan. Afka labaad oo adduunka noqdaa oo af Ingiriisiga ahi, haddii loo tiriyo inta ku hadasha oo u dhalatay, wuxuu ku soo dhacaa kan sideedaad ilaa sagaalaad oo uu dib ugu soo noqdaa. Ka garo intaasoo dad ah oo la baray, ciddii rabta inaad keeda barato kaaga kuu dhisi mayso, isaga cidi iskuma kaalmayso. Inaguu ina huran yahay oo waxqabadkiisa aan meel kale loo doonayn.
Madashu waxay ahayd mid aad u degan, qof walba oo goobta ku sugnaana waxa uu qaadanayay hawada carafta badan ee caasimadda ka dhacaysay, iyadoona kooxda Banaadir Band ay goobta ay ku soo bandhigeen suugaana ka turjumaysay maalinta afka hooyo, iyadoona madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya ay goobta ay ku dhaanteeyeen.
Waa ayaantii la qoray afka Soomaaliyeed la abaabulaya umayaynake. Waa ayaantii la qoray afka Soomaaliyeed la abaabulaya umayaynake.
Walbo midhaha loo abuurayo ha inkirin afkii ku anfici lahaa. Axad walbo midhaha loo abuurayo ha inkirin afkii ku anfici lahaa.
Carruurta agoonta ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa suugaan cajiib ah oo soo dhoweyn u qaaday madaxda Jabuuti. Intaasi kadib waxaa la guda galay khudbadaha, waxaana ugu horeyna goobta hadallo ka jeediyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Luqaddu dad badan waxay u haystaan, raalli iga ahaadaan oo muxuu khubarada haddii aan muxuu ahay aan wixii aad khabiirka ku ahaydeen aan dhinac mare, yacni qaab uu isgaarsiinoo la iskula warramo, la iskula fahmo oo bes inay ku eg tahay, laakiin waa ka duwan tahay intaa. Dhaqankii, diintii, yani mujtamacani wixii maxaan ku rahdaye uu lahaa qiyam iyo wixii uu dhaqan lahaa iyo dhamay luqaddu xambaarsan tahay. Marka in la dhaqan geliyaahi afkiyaa laysku fahmay iyo kelmadihii Soomaaliga laisu adeegsanayay oo keliya ma ahane. Markaad carruurteenna markaan luqadda ku ababino oon ku barbaarino oo aan barno oo aan u qurxinno, waxay tahay intaasna waan barnay, waanan u qurxinay, waanan jeclaysiinay dhaqankii aan jeclaysiinay, maxaan ku idhahdaye diintii aan jeclaysiinay, qaab nololeedkii ummadeennu ay lahayd ayaan barnay ama aan jeclaysiinay. Marka wax badanaa, xikmad badanaa ku jirta. Marka Ilaahay idankiis waan dadaalaynaa in maxaan ku idhahdaye luqaddu ay soo noqoto, afka Soomaaligu booskii mujtamacan uu ku lahaa in uu soo istaago oo dib uu usoo yeesho. Waa ka shaqaynaynaa. Akademi goboleedka mar kale waa hambalyaynaynaa. Akademiyadii qaranka ee Soomaaliya iyada u gaarka ahaydna waan samaynaynaa si aan juhdi weyn aan midda gobolka aan ugu geysanahay. Mideennii horta waa inaan maxaan ku idhahdaa aan soo weynaynaa, markaasaan waxtar u yeelan karnaa kuna gudbin karnaa muxuu ahaay midda goboleed ee aan afarta dal oo ku shirkooday aan ka mid ka nahay. Dabcan akademiyadaas qarankana akademiyaasha sida hadda Marwa Caasha ay sheegaysa ee dowlad goboleedyada maamulada dalka iyo deegaanada dalka qaarkood laga samaynayana way midaynaysaayo, maxaan ku idhahdaa waa Waa waxaynaynaa maalmaha soo socda ayaa diyaargarowgeeda socdee, waa iyadana waan dhagax dhigi doonaa. Waan ka xunnahay Madaxweyne Ismaaciil inuu waqtigaas nala joogo, way habbooneed, laakiin
Madaxweynaha dalko mudane maasha alle.
waa
Markhaati waxaan ka nahay inaad mudan tahay mar kale maamulka inaad sii wadaan.
mahadsantihiin, waa mahadsantihiin aad iyo aad. Diyaargarowgeennii hore iyo baryahan waxaan xoogga saarnay muxuu ahaay diyaarintii arrinta akademi goboleedka. Marka tii qaranku xoogaa waa naga daahday, laakiin waa ku jirnaa ayadana mar dhow muxuu ahaay waan dhaqan geli doonaa, waana dhagax dhigi doonaa. Hadba intii maxaanku irahdaa awoodooda ay gaarta ayaa la dhiso. Taas waa intaas kalmaha. Marka muxuu ahaaye ma doonayo inaan wixii la dhihi lahaa maantaa la yiri, waqti dambena waa la joogaa. Berrina muxuu ahaay madaxweynuhu waa safar oo maxaanku irahdaa howlo kaloo fara badanna waa u yaalaan. Waxaan rabaa wixii aan ammaan dhihi karnay waan dhahnay, laakiin wax badanaa kasii dhimanaa la yiri. Marka Madaxweyne Ismaaciil muxuu ahaay waxaan dhihi karnay oo aan saacadaha kooban haysan ku gaarna waa dhahnay, laakiin haddana waxa xaqiiqa ah oo dadka badankiis ku raacsan yihiin intaasi inay waxa marka maxaa dhiman oo tilmaam usii noqon kara in aan muxuu ahaay abaalka aan u haynaay in aan maxaan ku rahdaay saacado yar oo maalin ah sheegistiis inaanu ku koobnayn. Dalka Soomaaliya waxa uu leeyahay qaab sharciyeed oo qofka dalka wax u qabta, ummadda wax u qabta, ku dhiirada weliba waxyaabaha qaarkood oo laga yaabo mamarka qaarkood inay khatara leeyihiin, si yacni sharciga dugsan oo maxaanku irahdaye loo muujiyo wanaaggaas qofkaasi uu ummadda iyo dalka iyo dadka u qabtay ayaan lahayn dalkeena Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inaan taas soo noolayno ayadoo la raacayo qawaaniintaas 61-kii dalka loo dejiyey ee dadka waxaas ku sifoobaahi si loogu muujiyo in ay la og yahay wixii wanaag ay ummadda u qabteen. Ayaa waxaan rabaa caawa Madaxweyne Ismaaciil inaan halkan aniga oo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo muxuu ahay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magacooda ku hadlaya matalayana inaan Madaxweyne Ismaaciil guddoonsiiyo xidigta geesiga Soomaaliyeed oo ah biladda ugu weyn ee ugu sarreyso ee dalkan laga bixiyo. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Ismaaciil, soo dhawow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadiyado qiimo badan waxa uu guddoonsiiyey dhiggiisa Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Hadallo qiimo leh ayuu goobta ka jeediyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Qalbiga ayaan ka hadlayaa. Ammaan aanan mutaysan baad ii samayseen. Biladaanan yacni isleeyahay malaha waa lagaaga fiicnaa baan ayaad i siiseen. Wax aad ii taabanaya weye. Dadka Soomaaliyeed afka Soomaaliga ah ku hadlaya, dhaqanka Soomaalida leh, hawiyadda Soomaaliyeed leh ayaan ka mid ah. Waxa aan Soomaali aan u sameeyo aniga ayaa isku sameeya, waxa aan u qabto anigaa isku qabta ayaan aaminsanahay. Haddana fursad markaan u helo in aan la kulmo
Aan dhegaysto waxa ay iga qabaan. Aniga mas-uul baan ahay. Meel aanan arrin Soomaaliyeed lagu hayo kama sii jeesan, kamana sii jeesanay. Itaal meel uu idhigaba waan jawaabayaa ama waan doodayaa ama waan hadlayaa ama waan dhiibayaa waxa aan hayo. Caawana habeen gaara weeyaano aniga taariikhii leh, dadka ila wadaaga dareenkanna u leh taariikh u leh. Waxaan dee idhaahdo ama aan soo celiyo raddi ficil anigu oon magan Alla ahayn, mahadsanidin aanan ahayn oon sheegi karaa ma jiro. Soomaalidu ama Soomaaliya wax ay ayadu isu geysatay ayaa jira, wax dee kolkii ay wax qabsadeen dagaal afar, maxaa la yidhahdaye, 88-kii, 89-kii Africa oo dhan la qabadsiiyey, la yidhi dadka aada meesha ayna xakumaya oo dhan u roga, qallinka u roga la yidhi, Faranjigu yidhi, lagu dareeray waddanadii Africa dhammaantood, in ka badbaaday iyo in raacdayba waan leenahay. Intii raacday bay ku jirtaa Soomaalida, iyaduna inteedii bay ku dartay. Markaas waa wax dhacay, waa taariikh weeyaan. Dee kasoo kabashadiiba waqti badan qaadatay. In dee iminka dib loogu noqdo macnay leedahay ma jira ee toll la-aanna ku dar iyadana iyo sidii dadkaa dee duminayay wadannada Afrikaanka ee sida ay iyagu doonayeen ay ku fardiyayeen inay yeelaan, ku burburiyey waddankii iyagii oonan u fiirsanin maxaa ka dambeeya oo dadkan muxuu yahay oo dhaqankiisu muxuu yahay oo maxaa inagu watay inaan annagu ku fardino hab nololeed cusub oon iyagu ay garanayaan, maxaa keenay waxaas ismay odhan.
Caasimadda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa waxa ay mar kale ay martigelisay maalinta maamuuska afka hooyo ee 21-ka Febraayo, waxaana Muqdisho laga dhisi doonaa Akademiyadda Afka Soomaaliga ee Geeska Afrika, waana mid ka mid ahi guulaha uu dalka uu gaaray. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii gaarka ahaa intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaana barnaamij kan lamida ku kulmayno, sidaasi nabadgelyo.